Applicationka Waafi waxaa lagugu soo diray feature cajiib ah, kaasoo markaa kuu ogolaanaya inaad appka dhexdiisa ka dhex iibsan karto simkaarada nooca loo yaqaano eSIMka. Muuqaalkan waxaan doonaya inaan isla eegna qaabkaad ugu dhex iibsan karto simkaarada eSIMka applicationka Waafi. Sidoo kale muuqaalka intaan u gudagelin, waxaan doonaya inaan idiin sheego moobilada qaarkood eSIMka inuusan ku shaqeynin. Marka ugu horeysa iska hubi moobilkaaga inuu support gareeyo eSIMka. Soo dhawaada. Marka ugu horeysa soo gala applicationkaaga Waafi, qaybtan chatka adigoo jooga. Kadib waxaa sii tagtaa qaybtaas sare ee callska. Kabacdi marka waxaad doorataa halkan ay ku qoran tahay balance. Halkaa markaad timaado, waxaad dooran doontaa kan ugu horeeya ku qoran tahay buy eSIM. Kadibna xaggaa marka waxaa kuu soo bixi doona nambarada diyaarsan ee Hormuudka ah ee marka aad eSIMkooda iibsan karto. Adigay kugu xiran tahay marka nambarka ku qanciya, waraadsan kartaa nambarka marka aad ka hesho. Kadibna waxaad dhihi doontaa buy now. Halkaa markaad timaado, waxaa lagaa doonayaa markaa xog adiga kugu saabsan, sida magacaaga oo dhammaystiran, magaca hooyada, xilligaa dhalatay iyo markaa genderkaaga. Sidoo kale waxaa lagaa doonaya markaa inaad ku upload garayso halkan documenti markaa caddeynaya identitygaaga. Intaa kadib marka aad xogtan oo dhan aad buuxiso, aad iska hubiso, waxaad taaban doontaa continue. Kadib applicationka wuxuu ku siin doonaa xog summary ah oo ku saabsan waxyaabihii aad soo dooratay, sida nambarka aad iibsanayso iyo xogtaada iyo markaa lacagta lagaa doonaya. Intaa markaa ku qanacday, sax kuu noqoto, kadib waxaad dhihi doontaa purchase. Kabacdina markaa applicationka wuxuu ku weydiin doonaa in aad geliso PIN-kaaga EVC-ga si aad u dhammaystirto iibka. PIN-kaaga markaa geliso kadib, waxaad dhihi doontaa submit. Applicationka intaa wixii ka dambeeya wuxuu kuu sheegi doonaa in lagu guuleystay in eSIM-kaagii lagu abuuro. Halkan hoosena markaa waxaa lagu siin doonaa marka QR code aad scan garaysan karto si markaa simkaarkaaga u activate garaysato. Haddii aad doontana markaa QR code kan waa la degi kartaa haddii halka aad taabato oo mobilkaaga ku save garaysan kartaa. Waxaan rajeynaya muuqaalkan inaad wax badan ka faa'iiday. Haddii adigoo isticmaalaya applicationka Waafi aad u baahato in lagu caawiyo, waxaa si toos ah ula soo xiriiri kartaa xafiiska daryeelka macaamiisha applicationka Waafi oo 24-ka saacba heegan kuugu jira in adiga ku caawiyaan. Adigoo markaa tegi doona qaybta chatka adigoo jooga, waxaad furi kartaa halkaa u sareysa gearka. Kadibna marka waxaa ka dooran doontaa halka ku qoranta help. Kabacdina marka halkaan timaado, ama si call baad ula hadli kartaa xafiiska daryeelka macaamiisha haddii aad call ka doorato. Sidoo kale haddii aad doonaysid markaa qaab live chatna ula hadli kartaa adigoo gelinaya magacaaga, emailkaaga, telephone numberkaaga. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.